Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wargeyska madaxa badhaadhe ee Hubaal Media Group oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ay waxay markii ugu horeysay ka hadleen halka ay ku dambeysay kiiskii iyo dacwadii lagu waday dadkii hubaysnaa ee weerarka ku soo qaaday xarunta dhexe ee wargeyskaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa 24-kii bishii afraad ee sanada 2013-ka, halkaasi oo lagu dhaawacay maareeyaha wargeyskaasi Hubaal Maxamed Axmed Jaamac Calooli. Maareeyaha wargeyska Hubaal Media Group iyo tafatiraha wargeyskaasi Xasan Xuseen Cabdilaahi Keefkeef oo si wada jira maanta warbaahinta ula hadlayey ayay waxay ka hadleen halka ay ku dambeysay kiiskaasi.
Tallabaada jirta waxaa iyaduna nasiib darra ah askari ciidan ah oo crime galay, dembi ciqaab ah, oo maxkamad ciidan ku jira in la yidhaahdo sida shicibka caaqil baa damiintay. Anigu ma garanayo meelay xeerarka kaga jirto askari weliba dembi sameeyey crime oo maxkamad ciidan taagan sababta caaqil u damiinaya xagga sharciyadda kaga jirta inuu caaqil damiinto askari maxkamad military jooga oo kays cad lagu hayo. Taasina waa taa waynagu dhacday. Waxaa jirta in maanta nala weydiiyo oo nala idhaahdo waxaad saluugsantiin iyo ciddaad tuunsantiin iminka statement kusoo qorta. Waa 7 bilood kadib. Adigu alxaasil waxaan horta bartan ka caddaynaya wax baadhisa oo naloo sameeyey iyo meel kayska iyagu ka rajisgaraysayey. Kaysaska baadhista ah waxaa laga rajisgareeyaa laanta dembiyada, dabagalka dembiyada oo CID da la dhahaa. Annaga dembiga iyagu kama rajisgaraysna CID da. Saddex nin ayuu guddi ahaan ugu saaray Cabdilaahi Fadal oo markaa uu u tirinayey hayb ahaan iyo wax. Nin wuxuu diin qalo oo wakhtigaas saldhigga dhexe haystay, ninna wuxuu taliyey ku-xigeenkii qaybta galbeed ee Hargeysa oo Cabdilaahi Xasan la idhaa, ninna wuxuu ahaa ninka Cabdikiin la idhaa ee laanta dembiyada jooga. Saddexdii nin muddo aanay kaba soo wareegin 20 cisho gudahood diin qala saldhiggii buu ka qaaday, waa laga fadhiisayey shaqadii. Cabdilaahi Xasanna waxaa loo bedelay Gabiiley, Cabdikiinna shaqadiisu iska qabsaday. Kayska iyagu bartaasuu ku istaagay baadhistiisu.
Xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka iyo garsoorku sida ay doonaan ha u dhigtaan, laakiin annagu waxaanu jecelnahay halkan inanu maanta ka sheegno muddada uu xidhnaa inaan haba yaraatee waxba dhinacayaga lagala socodsiinin, in kiisku uu keligii ku eekaa oo raggii kale iyo xubnihii ku lugta lahaa ee qaarkood baxsadeen aan gacanta lagu soo dhigin, islamarkaana baadhistoodu aanay gelin. Baadhis iyadu foodsaara ahayd oo iska geeda sarawaaba oo muddadaasi socotay, iyadana aan wax natiijo ah haba yaraatee aan laga keenin.
Sidoo kalena waxa uu sheegay maarayaha wargeyska Hubaal Maxamed Axmed Jaamac Calooley inay xukuumadda ka sugayaan 48-ka saacadood ee soo socda war dhammaystiran oo ku aadan kiiska dadkii soo weeraray wargeyska Hubaal, isagoo dhanka kalena baaq u diray mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee Somaliland, xildhibaanada labada aqal gole.
Waxaan ka codsanaynaa labada gole qaran, siiba golaha wakiilada, kayskayga guddidiisa arrimaha gudaha in kolley qoraalna waan u gudbinsan doonaa in baadhis madax bannaan kayskayaga lagu sameeyo, maadaama uu baadhis xumaystay kayskaygaasi. Dhammaan cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo xusbiyadana waxaanu ka codsanaynaa oonu baaq ugu diraynaa inay arrintaas waa arrin fool xun, waa sunno xun oo Somaliland ku bilaabmay, inay intay taalkooda ay ka hadlaan. Xukuumaddana aan u sheegayaa haddaan kayskayagaa 48-ka saacadood ee soo socda ninkaa aan jeelka lagu soo celinin, waxaannu ugu baaqaynaa ummadda jecel xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda in mudaharaad ballaadhan aanu arrintaa kaga jawaabayno. Wasaaradda arrimaha gudahaan u sheegayaa, ciidanka booliskana waan u sheegayaa.